Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa Hiiraan Weyn. Waxaan maanta idiin haynaa xogaadan ka ogeyn Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, laakiin loo garan ogyahay Mahad Karate. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Haddaba Mahad Karate maxay ahayd shaqadiisii uu qaban jiray ka hor inta uusan ku biirin kana mid noqon xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta inta ugu badan gudaha Soomaaliya? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Waa uu magacyo badan yahay, laakiin kan rasmiga ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxa uu caan ku yahay magaca Mahad Karate, sida ay shaacisay dowladda Mareykanka. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalada Xara Dheere ee gobolka Mudug intii u dhaxaysay sannadihii 1957-dii ilaa 1962-dii. Waa ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay hoos tagaan qaybta awoodda badan ee sirdoonka Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka, iyo xitaa qayb ka mid ah maamulka dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Mareykankuna waxa uu sheegay inuu ku hadlo afafka Soomaaliya, Carabi iyo Sawaaxili. Ka hor Al-Shabaab iyo dowladdii burburka ee Soomaaliya, waxa uu Mahad Karate ka tirsanaan jiray sirdoonka Soomaaliya ee dowladdii kacaanka. Sida dad kala duwan oo aqoon u leh Mahad Karate u sheegay warbaahinta, ma ahan isaga oo keliya, laakiin rag kale oo badan oo ka tirsanaan jiray ciidamadii dowladdii kacaanka ayaa ka hor burburkii iyo kadib ku biiray ururada Islaamiga ah ee hubeysnaa ee Soomaaliya ka jiray. Kuwooda ugu magaca dheer waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiyihii sare oo ka tirsanaa ururkii Atixiyaad oo mar ahaa kan ugu ballaaran uguna awoodda weyn ururada Islaamka ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in Mahad Karate uu ka mid yahay aasaasayaasha Al-Shabaab, laakiin ma ahan nin magaciisa iyo muuqiisaba ay aad u shaacbaxeen bilowgii Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu door weyn ka qaatay weerarro iyo qaraxyo ay Al-Shabaab ka geysteen dalalka deriska ah ee Kenya iyo Uganda ay ka mid yihiin, waxaana ka mid ah weerarkii sanadkii 2015-kii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaasi oo ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Mareykanka $5 milyan ayuu dul saaray madaxiisa. Kadib weerarkii jaamacadda Gaarisa, dowladda Mareykanka ayaa dul dhigtay $5 milyan madaxa Mahad Karate. Lacagtaas waxaa loo ballan qaaday ciddii keenta xog horseedi karta in loo soo qabto ama la dilo. Si la mid ah waxa ay Mareykanku lacag dhan $6 milyan ku doonayaan madaxa hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo beddelay Axmed Godane oo Mareykanka ku dilay duqeyn 2004-tii, laakiin dowladda Mareykanka weli kuma guuleysan doonistooda. Sidaas oo ay tahay, marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya iyo Kenya shaaciyeen dilka hogaamiyaha qarsoon ee Mahad Karate. Horraantii bishan, dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo iskaashanaya ayaa duqeyn ku dilay Cabdilaahi Nadiir oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninka la qorsheynayay inuu la wareego hoggaanka sare ee Al-Shabaab kadib Axmed Diiriye, hogaamiyaha xilligan. Karate iyo Al-Shabaab ka hor. Sida wararka la helayo ayaa sheegaya, Mahad Karate Al-Shabaab ka hor waxa uu ahaa nin ka tirsanaan jiray ururka hubeysan ee Atixiyaad oo loo arko halka uu ka soo bilowday sandaqada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maamulkii ugu horreeyay ee Islaami ah ka hirgeliyay gobolka Gedo ka hor inta aysan ciidamada dowladda Itoobiya gudaha u soo gelin gobolkaas bilowgii sagaashamaadkii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ururkaasi oo marar maamuli jiray qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, halkaas oo dagaal ku dhex mari jiray ciidamada jabhadda SSDF ee uu aasaasay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Waxa uu Mahad Karate ka qayb galay dagaaladii dhex maray ururkaas iyo jabhadihii xilligaas ka jiray ee ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Kadib burburkii Atixiyaad, dad kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Mahad Karate uu u guuray dalka Kenya isagoona ku noolaa magaalada Nairobi. Mahad Karate oo ka mid ahaa koox Soomaali ah oo tegay Afghanistan, halkaas oo la rumaysan yahay in tababar ay ku soo qaateen. Waxaa kooxdaasi ka mid ahaa Aadan Xaashi Ceerow oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay Al-Shabaab, Axmed Godane oo bedelay Ceerow iyo xubno kale. Mahad Karate noloshiisa iyo Nairobi dad kala duwan ayaa xog ogaal u ahaa magacyada uu qarin jiray sababo amni darteed. Waxay sheegeen in Mahad Karate uu ka shaqayn jiray shirkad lacagaha xawisha oo lagu xiray magaalada Nairobi ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Mahad Karate inuu tagay Itoobiya, halkaas oo uu uga sii gudbay Soomaaliya, mana jirto dukumiintiyo iyo xogo rasmi ah oo dhanka dowladda Kenya ee xaqiijinaya ama beeninaya arrinkani.
Aad buu u mahadsan yahay waryahan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.